Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jawi degan iyo jamco barakaysan ayaanu idiin rajaynaynaa. Barnaamijkana waxaynu idinkugu haynaa sir laga helay kulankii xasaasiga ahaa ee dhex maray wasiirka gaashaandhigga Boqortooyada Sacuudiga iyo madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan. Haddaba fariinta uu waday ee haatan la fashilay ee jariiradda caanka ee Wall Street Journal ay fashishay waa maxay? Ee biyo kama dhibcaanka Sacuudigu yuu u shaqaynayey? Waa maxay arrinta Sacuudiga miiska uu soo saaray ee la yiri Iiraanay waad ku gowracan tahay ama Israa'iil baa ku duqaynaysa? Sacuudigu ma danihiisa siyaasadeed ayuu matalayey mise Maraykanka ayuu meesha ku matalayey? Waxa Sacuudigu uu doonayo Iiraan waxa hortabinta u leh iyo Donald Trump waxa uu doonaya ayaynu qeybta dambe ku qaadaa dhigi doonaa. Daawadayaal, haddaba waa 30-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka, waxaana shiish ku saaran yahay nuclearka Iiraan. Muddo aad iyo aad u dheereeyay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, uu baadi goobayey mar un in dagaal Maraykanku kala qayb qaata Iiraan lagu qaado. Kii Ciraaq waynu ogeyn, kii Afghanistan waynu ogeyn, kan waxa uu leeyahay waa kan keliya ee markaas hortabinta gaarka ile. Haddaba daawadayaal, waa maxay xogta jariiradu ay soo bandhigtay iyo arrimaha waaweyn ee lagu faaleeyey ee haatan la fashilay? Qodobadaas ayaan barnaamijka idinku hayaa. Jamco wanaagsan iyo jawi degan kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag khiyaaraya. Haddaba isku soo noqod wanaagsan. Kulankan ayaa waxa uu dhacay 17-kii bishii afraad ee sanadkan haatan aynu ku guda jirno, bishii Abril ee 2025-ka. Brit Somali TV kulankan way tabisay. Waxa lagu ogaa aad ayuu yaraa, albaabada ayaan u xirnaa. Wasiirka gaashaandhigga in loo soo diro ayaa warbaahinta caalamka oo dhan ay markaas ay ka warramaysay. Laakiin wasiirku waxa uu la yimid iyo waxa uu markaas fariinta uu waday waxa ay ahayd cidna looma sheeginin. Haatan ayaa Wall Street Journal ay bannaanka soo dhigtay. Wasiirkan oo la yidhaahdo Khalid bin Salmaan, Prince Khalid bin Salmaan, 37 jir ah, wasiirka gaashaandhigga Boqortooyada Sacuudiga ah, ayaa waxa soo diray aabihiis iyo weliba Maxamed bin Salmaan. Waxaana loo soo diray Iiraan inuu ku qanciyo, ka dhaadhacsiiyo, ka daadejiyo Iiraan in markaas diilka ama wadaxaajoodka Trump uu miiska soo saaray ee nuclearkooda ku saabsan ay qaataan, warna aysan ka soo celinin. Haddii ay ka cagajiidaan ama si bareeroo cad ay u diidaanna, Israa'iil ay weerar soo qaadayso. Fariinta biyo kama dhibcaanka ee uu waday waa taas weeye. Ma Iiraan buu, ma Maraykanku u shaqaynayey, ma qolyo kale u shaqaynayey, ma danta Sacuudigu waday? Faalladaas waxaan rabaa daawadayaasheenna, maadaama aad tihiin dad intelligent ah oo caalamka waxa ka dhacaya la socda, inaan idinka idiin daayo oo xagga commonka aad ku xariiftantaan. Fariintaa ninkan uu waday, ma danta Sacuudigu wadaa, ma tan Maraykanku wadaa, ma tan Israa'iil buu wadaa, ma tan Iiraan buu wadaa? Warka isiiya ikhyaare. Haddaba wax madaxda uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Mascuud Pezeshkian oo ah madaxweynaha dalka Iiraan oo hadda la fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, Ayatullahi Cali Khamenei iyo weliba laamaha ammaanka kuwooda ugu sarreeya oo markaas daacadda u ah Cali Khamenei. Gruubkaas ayaa la kulmay. Albaabada ayaa shirka u xirnaa, saxaafaduna dabadjoog ayay ka ahayd. Waxaana la buunbuuninayay Sacuudiga oo wasiirkiisii gaashaandhigga Iiraan u diray, Iiraan iyo Sacuudiga oo isku soo dhowaanaya. Laakiin waxa uu waday waa kaaf iyo kala dheeli. Arrin Sacuudi meeshaan kuma jirto ayaa la leeyahay, inkastoo la leeyahay haddii Iiraan la weeraro, Iiraan waxaa suurtagala iyadana saldhigyada military ee ku yaala wadamada Khaliijka in oo Sacuudiga uu ku jiro in Iiraan ay degada ka dhigto. Arrintaas ayaa lasoo dhaweynaya. Si kastaba ha ahaatee, pressure fara badan ayaa waxaa la saaray dowladda dalka Iiraan oo uu doonaya ninkaan inuu arrintaa ku qanciyo. Madaxweynahan hadda la fadhiya Mascuud ayaa waxa uu yidhi: annaga waxaa hortabin noo leh in nalaga qaado cunaqabataynta dhowr iyo 40 jirsatay ee na ragaadisay, si aynu khayraadkeenna u iibgeyno, caalamka u iibgeyno, annaguna aan waxaynu doono usoo iibsano, dadkeenna iyo dalkeennana dhaqaalahooda uu kobco. Iiraan dagaal dooni mayso, laakiin haddii lagu soo xadgudbo Iiraan, seefta ayaa galka uga baxsan. Laakiin dagaal dooni mayna ayay Iiraan leeyihin. Waxaanu doonaynaa in laga qaado cunaqabataynta reer galbeedku ayna saareen eena ragaadisay. Waayahay, haddaba daawadayaal, arrinta kale oo muhiim kale waxa ay tahay afar qof oo arrintan xogogaal u ahaa ayaa u warantay jariiradda, sheegtayna markaas Iiraan inay doonayso in aysan nuclearkeeda marnaba naaxitaanka maadada uraniumka inaysan ka takhalusinin. Iiraan dooni mayso inay ka takhalusto arrintaas, cunaqabataynta in laga qaadana way rabtaa. Ay waxaan ay naaxinaysay uraniumkana meel hoose ay keento oo la isku waafaqsan yahay, sidii horey u dhacday 2015kiiba, oo halkaa la geeyo. Haddaba jariiraddu waxay kaloo intaas ku dartay, iyadoo hadalkeedii sii wada, in madaxweynaha dalka Maraykanka Khaalid bin Salmaan oo wasiirka gaashaandhigga waxa kale uu shandada ku waday inay ahayd in uu Maraykanku uu doonayo si deg deg ah haatan inuu u suurtogeliyo in Iiraan ay markaas dealka qaadato. Team Trump waxaa ka go'an ku guul. Trump ninaan sabir badnayn weeye, isbedbedel badan. Waxa uu rabaa meeshuu cantuugaba ama ku duulaba inuu yidhaahdo guul baan ka keenay. Guushu waa inay deg deg noqotaa, waxa inay deg deg noqdaan, wixii ka ratimaya shuqulkuma laha ayaa leeyahay. Iiraanna waxa weeye waa dowlad qadiimi ah, ka fac weyn Maraykanka, ka khibrad badan, haba ka awood yaraatee, isla mar ahaantaasna garanaysa sida loo garnaqsado oo geed hoostii loo fariisto oo markaas garnaqsiga aad iyo aad ugugu wanaagsan. Haddaba Maraykanku waxa uu kaloo doonayaa, ayay tiri jariiraddu, markaas in uu Maraykanku uu u gudbiyo Iiraan waxyaalaha laga mamnuucayo inay ka mid noqoto maadada uraniumkeeda naaxitaankeeda, taas oo aysan marnaba aysan yeelaynin markaas Iiraan aysan yeelaynin, maadaama Israa'iil ay naaxiso cidna aysan la xisaabtaminin, lagama yaaba ayay leeyihiin annakuna inaanu arrintaas samayno. Haddaba jariiraddu waxay kaloo oo sheegtay maanta oo Jamcaha inay Israa'iil laftigeedu ay aad ugu dawalanayso inuu Trump isrogo uu arrintaa ka noqdo. Israa'iil walwal weyn ayay arrintaa ka qabtaa, waxa ayna doonaysaa gebi ahaanba, ayaa lagu yiri warbixinta, in markaas sidii Libiya oo kale laga dhigo Iiraan. Taasna Iiraan waxay u aragtaa xiniye iska taabasho. Jariiradda oo hadalkeedii, daawadayaal, sii wadatay ayaa intaas waxa ay ku dartay arrimo kale oo muhiim ah oo mudan xaqiiqatan in la dul istaago. Khalid bin Salmaan, ayay tiri jariiradu, shirka uu la galay dowladda dalka Iiraan 17-kii bishii afraad 2025-ka ma aysan ahayn, ayaa la yiri, oo keliya inuu la kulmo madaxweynaha iyo koolaamaha ammaanka, balse Ayatullaahi Cali Khamenei ayuu la kulmay, fariintaasoo aabihii ogaga waday inuu qaato ama Israa'iil ay barqadii ku durduriso, kaa kala doorto. Barqadii Israa'iil ma ku durdurin kartaa Iiraan? Horey ayaa nooga soo sheekeyna, waqti badan idinkagama luminayo. Waxaa dhacday waxyaalo fara badan oo taariikhda dhow dhacay ayaa jira oo ay wada og tihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay Israa'iil in sidii loogaga hortegi lahaa in ay dagaal soo qaado. Sacuudigu uu doonayo inuu ka hortago, Maraykankuna uu ka hortago, Trumpna uusan qeyb ka noqonin dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka dhaca. Waa kii Xuutiyiinta soo gabagabeeyey. Haddaba madaxda Iiraan u sarreysa ayaa isku wada waafaqsan haba yaraatee inaysan marnaba doonaynin, ayaa lagu yiri warbixinta, in markaas uraniumkeeda inay naaxiyaan ay joojiyaan. Dhinaca kale, kooxda Trump ayaa waxa ay leeyihiin fursadda Iiraan ay haysataa waa mid aad u yar oo markaas u baahan in si deg deg ah markaas daaqadaas diblomaasiyadeed ee furan loogaga faa'iidaysto inta aan xeere iyo fandhaal kala dhicin, taas oo cadaadis kale oo horle ku ah Iiraan, oo marka lagu yidhaahda dhaqso oo waxaagii ka tanaasul, waxa aad helaysidna aadan garanaynin, waa kudka guur oo qanjo u guur. Marka Iiraan waxay arkaysaa degdegan iyo xawaarahan ay wax ku socdaan ayada dan uguma jirto. Iiraan waxay rabtaa maalinba in qodax la turxaan bixiyo oo wakti ay qaadato oo wax degdega Iiraan dooni mayso.
2015-kii heshiiskii muddo dheer ayuu qaatay oo sanad ka badan, haddaan xusuusteedu khaldanayn. Haddaba kan in markaa gacan ku rimis bilo gudahood iyo wiigo gudahood miro looga dhaliyo, Iiraan dabeecaddeeda ma ahan ayaa leeyahay. Dhaqankaasna Iiraan ma lahan. Waxay leedahay dhaqan kale oo fog oo gaamuray oo ay doonayso inay ku gorgortanto. Marka Trump waxa ay doonayaan, waxay leeyihiin window of opportunity, fursadda Iiraan ay haysata aad ayay u yartahay, iyadoo loogu cagajugleynayo Israa'iil inay soo weerar tegayso. Why Maraykanku u daraynaya ayaa la isweydiin karaa Iiraan iyo Israa'iil inay isdagaalaan. Waxa uu ku gowracan yahay ayaa laleeyahay Donald Trump haddii Israa'iil ay dagaal gasho inuu ama difaaco, inuu difaaco dagaalkana kala qayb qaato, ugu yaraan inuu difaaco, sidii bishii Oktoobar aanu soo dhaafnay dhacday, bishii Afril aan soo dhaafnay dhacnay, markay Iiraan wax aan loo aqoon ay hurguftay barqadii saqdi dhexe habeenkii. Waayahay, marka Maraykanku dooni maayo inuu qayb ka noqdo difaacooda iyo ka garab dagaalankoodaba. Sababtaas awgeed meeshaas wuxuu rabaa inuu waqtiga yar haysto inuu Iiraan ku qanciyo inay arrintaa qaadato, halkaasna dagaalkuu ku dhammaado. Iiraan waxay u aragtaa dagaalka looga hortago, Iiraanna waxay u aragtaa xiniye iska taabasho iyo in markaas la curyaaminayo, iyadoon haba yaraatee wax dabaanada aan haysanin, in cunaqabataynta gebigeedaba laga qaadayo, oo hadduu Trump berita xilka ka tago, kan kaloo yimaadaa soo rogaal celinaya, sida dhacday 2018-kii, oo markaas Trump wixii 15-kii la saxiixay oo markaas gebi ahaanba cawda u jaray. Marka Iiraan waxyaalo fara badan ayay eegaysaa ayaa la leeyahay. Arrin kale oo muhiima oo jariiradu soo bandhigtay, ikhyaaray, markii Donald Trump bishii lasoo dhaafay uu tegey Bariga Dhexe, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, madaxdii uu la kulmay oo dhan ee saddexdaas wadan waxa ay Trump kula taliyeen una sheegeen inay ayagu kasoo horjeedaan, danta gobolkuna aysan ku jirinin Iiraan oo la duqeeyo. Imaaraadka qaba, Qatar baa qabta, Sacuudiga qaba, dooni mayno in Israa'iil dagaal ay soo qaado, dooni mayno oo la duqeeya, adiguna inaa qayb ka noqoto aniguna dooni mayno, raallina kama nihin, ayay jariiradda Wall Street Journal ay soo qortay. Waa war maanta soo baxay culayskiisa leh, waxaana la saadaalinayaa khubarada militariga oo dhanna ay intooda badan ay sheegaan haddii Iiraan lagu duulo, dagaalkii saddexaad ee dunida halka inuu ka bilaabanayo, oo Ruushku gacmaha uusan laabanaynin, Shiinaha gacmaha uusan laabanaynin, Turkina cabsi ay qabto awgeed aysan gacmaha laaban doonaynin, halkaana dagaalkii saddexaad ee dunida uu ka bilaabanayo. Iiraan waxa ay doonaysaa wax kasta oo dhaca inaysan dagaal ka qayb qaadanin. Waxay ku mashquulsan tahay kobcinta dhaqaalaheeda, naaxinta nuclearkeeda iyo markaas inay dalkeeda nabadiisa ka shaqayso. Trump waxa uu doonaya ayaanu eegaynaa. Trump waxa uu doonaya waa cad yihiin. Trump waxa uu doonayaa inaan dagaal uusan Bariga Dhexe ka dhicinin Israa'iil ay lug ku leedahay, taas uusan doonayn inuu difaaco kana qayb qaato. Haddii ay noqoto dagaalka inuu ka qayb qaato dooni maayo. Waxa uu doonayaa dollar in la sameeyo, oday uu noqdo nabadoon, ayuu leeyahay Professor John Mearsheimer oo ah khabiir loogaga dambeeyo dhinaca siyaasa, falanqaynta siyaasadda caalamka. Khabiirka kale ee weyn ee Soomaaliyeed, Injineer Axmed Abtidoon, ayaa laftigiisu wuxuu aaminsan yahay in markaas Donald Trump uu yahay nin la yaqaano oo isbedbedel badan oo meel loogu soo hagaago oo barcaba aan lahayn. Waa khabiir Soomaaliyeed oo xogoalo arrimahan iyo kuwo badan oo caalamka ka dhacaya. Trump xaaladiisu halkaas ayay taallaa. Iiraan waxay doonaysaa laba waxyaalood. Iiraan waxay rabtaa inay cunaqabatayntana sida ugu degdega badan looga qaado, isla mar ahaantaasna ay naaxiso nuclearkeeda, uraniumkeeda, laakiin darajo hoose ay ku naaxiso. Marnaba dooni mayso inay ka tanaasusho darajadaas hoose oo ay xaq inay u leedahay u aragto inay ka takhalusto. Waayahay, dhanka kale Israa'iil waxa ay doonaysaa waxaas oo dhan wax ka duwan. Iiraan dhulka ha lala simo, wabillahi towfiiq. Iiraan dhulka ha lala simo wax nuclear ku saabsan, hadday ahaan lahayd kan hadda halkan idinkaga muuqda ee markaas ah kan silmiga ah ee cid walba, dad wadamo badan adduunka ay haystaan, Imaaraadka ugu dhow haysta, korontada ka dhaliya, caafimaadkooda ku horumariyaan, energyga ku horumariyaan, siyaabo fara badan looga faa'iidaysto. Waxaa la rabaa in Iiraan laga dudumiyo waxaasoo dhan aysan haysanin oo sagxadda la geeyo, oo xukuumadda keliya ee nuclear power ah ee Bariga Dhexe ka talisa ay noqoto Israa'iil. Oo Israa'iil waxay u aragtaa in la soo gaarayo oo lala tartamayo, dabadeedna ay ku gowracnaanayso in ay markaa ka haybaysato Iiraan.
Oo la yidhaahdo, "Adeer, waanu isla egnahay, aan kala xishoonno." Taasina ay sababayso in la kala gambado. Waana sida keliya ayay dad fara badan ay qabaan oo keliya oo lagu kala ammaan heli karo, in la isa soo gaaro oo la isla ekaado. Maskiin baa miska la fuulo leh, laakiin haddii la isla egyahay, dhowr sabaaxadood la isa siiyey, jilbaha iyo dhakada la ismurxiyey, waa la kala joogaya. Qolo walbana meesheeda ayay joogaysaa. Halkaas hadalku wuxuu ku ekaanayaa afka oo keliya. Laakiin hadda Iiraan waxaa loogu soo baxbaxsanayaa, loogu farabaxsanaya ayaa leeyahay, waxaa la ogyahay Iiraan markaas inaysan haysanin nuclearka waxa gumaada. Maraykanka sirdoonkiisa ayaa xaqiijiyey, Israa'iil way ogtahay ayaa la leeyahay, sida oo kalena reer galbeedka kalena intaasoo kale way og yihiin. Halkan waa meel nuclear lagu dhuftay, waxa uu ka dhigay waad arkaysaan, wax uu reebayaa haba yaraatee ma jirto. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhinaca kale Israa'iil waxa ay ku eedeynaysaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron inuu markaas uu ka shaqaynayo burburka ama waxa loo yaqaano crusade ka dhan the Jewish state, sida ay warbaahintoodu ay sheegayso, oo markaas arrimaha uu wado ay aad iyo aad uga qaylinayso. Arrinta ugu weyna waxa ay tahay Macron si adag inuu ogaga hadlay bareera oo cad uu yidhi, "Waxa aad wadaan raallina kama nihin, mana aqbali karno." Dhowr siyaabood ayaa loo macneeyey, waxaana rabaa in aynu isla fiirino. Waa marka koowaade, waxaa la leeyahay Macron iyo wadamada kale ee ka qaylinaya Israa'iil waxay Gaza ka wado ku dhowaad 2 sano intii ka horreysayna ka aamusnayd, hiil iyo hoona la garab taagnayd, waxa ay ogaadeen ayaa la leeyahay. Ogow hadda waa quote unquote. Waxay ogaadeen ayaa la leeyahay qorshaha Netanyahu uu leeyahay ee dadkaas lagu ciribtirayo, dhulkoodana loogaga saarayo. Sidaas awgeed ayay waxay doonayaan inay markabkaas degaya ay markaas ka boodaan oo ay dhahaan, "Annaku waa ka dignay, waa ka hadalnay," oo eedda ay iska fogeeyaan ee shacabka reer Falastiin dan kama lahan. Waa dood taagan oo waktigeedii joogta. Doodaasu sidee idinla muuqataa? Fikirkiina hoos igula wadaaga idinkoo mahadsan. Maya, saas ma ahane, karkii ayaa ka batay, European Unionkuna waa qaadan la'yihiin waxa Israa'iil ay samaynayso, waxaana la soo gaaray xilligii si toos oo bareera looga hor imaan lahaa, oo waxa uu doonayaa danihiisa gaarkaas oo Faransiisku ilaashanaya, haddana wuxuu ka naxayaa shacabka reer Falastiin. Waa dood kale. Faransiiska iyo Sacuudiga 17-ka bisha nagu soo foodla, haddii Ilahay yidhaahdo, oo ay maalintu ka dhiman tahay xilliga barnaamijkan aynu duubayno, waxaa xog ku haynaa in ay Qaramada Midoobay geynayaan doodii abid ugu adkayd ee two state solution markaas loogu wanqalayo, oo markaan arrintu hadal iyo waa ila tahay iyo waa qaraar aan soo saarnay iyo ma ahan. Wadamo kale oo aan ictiraafin baa ictiraafaya, waa la isugu tegayaa, waxaana la rabaa in arrintaas loo wanqalo, loo cimaamado, la lagdo Sacuudiga iyo waxaana garwadeen ka ah dowladda dalka Faransiiska. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa si weyn u eedeynaysa, isla mar ahaantaasna waxaa la leeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay afka qabato oo loo caga jugleeyo, oo markaas la yidhaahdo, "Xididadaanu kuu siibaynaa iyo xiniyahana waa kaa tumaynaa haddii aadan meel naga fadhiisanin." Kuwa kalena ay fartiin u noqoto, sida wadamada dalka Republic of Ireland, dalka Norway iyo weliba dalka Spain. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Waktigiina iyo fikirkiina saliimka aad iyo aad ayaanu idinkaga mahad celinaynaa. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmi doono, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.